Muuqaalka labaad, waxaa sanadba sanadka ka dambeeya soo badanaya dabaaldegyada iyo isu soo baxyada ay qabanayaan xoogagga aaminsan Maakhir. Isu soo baxyadaas ayaa u muuqda inay yihiin duufaanno iyo dhaqdhaqaaq u baahan in la fahmo, kana dhashay waaqiciga nololeed iyo siyaasadeed ee ka jira deegaanka.
Hal su'aalaan idin weydiinayaa dadkiina caawa taagan: diyaar ma u tihiin sida dadkuu nool yahay inaa u noolaataan? Diyaar ma u tihiin inaad bulshada idinla midii waxa ay hesho inaad heshaan?
Sababtoo ah Laascaanood iyo Baran waa dhibanayaal. Waxaa la yidhi waa dadka lagu muransan yahay, waa dadka laysku haysto, waa dad aan muqdar ahayn.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam.
Doodaha bulshada ee ku saabsan hoggaanka, wada lahaanshaha, matalaadda bulshada iyo adeegyada dowladnimada ayaa sal u ah tabashada iyo kacdoonka siyaasadeed ee soo badanaya. Waana dood loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho, una muuqata in lagu khasban yahay sixitaankeeda iyo weliba wax ka qabashadeeda, iyadoo loo marayo waddo ka duwan sidii hore.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.